Asalaamu calaykum. Nin Afrikaan ah ayaa soo galay bangiyada waaweyn ee Dubay mid ka mid ah, wuxuuna si xeelad iyo afmacaani isugu jirto ugu dhowaaday maamulihii bangiga, wuxuuna ku qanciyey inuu yahay sixroole uuna awood u leeyahay inuu labalaabi karo hantida isagoo adeegsanaya sixirka madow iyo jinniyada. Maamulihii asagana qof la miir daboole oo kale ayuu ugu hoggaansamay ninkii, heer uu noqday sidii faraantii farta ugu jiro oo kale. Muddo gudaheeda wuxuu ninkii u xawilay lacag gaaraysa 242 milyan oo dollar. Ninkii sixroolaha ahaa lacagtaasi xaddaafka ahayd ayuu la aaday Maraykanka, isagoo ku bixinaya wax walba ay naftiisa jeceshahay, ha ahaato guryo, qasriyo, gawaari iyo dahab iyo dumarba. Ugu dambeyn waxa uu qoorta la galay kaysaska mid ka mid ah ee dowladda Maraykanka. Tan waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu cajiibsan ee dhaca iyo xeeladeynta ee aad maqli doonto. Isku day inaad muuqaalka daawato ilaa dhammaadkiisa. Muuqaalkan like saar haddii uu ku cajibiyo, naguna soo biir channelkeena Daahsoon si aad ula socoto sheekooyinka noocan oo kale ah. Sheekadan aan caawa ka hadli doono, marka ugu horeyso aad maqasho waxaa u malay doontaa inay been tahay ama qof iska alifay, laakiin markii aad sii baarto waxaa ogaanaysa sheekadani si dhaba u dhacday. Waxaa laga yaabaa sheekada inay sax tahay, laakiin meelo qaar laga badbadiyey, sida inuu dhacay oo kale 240 milyan lacag gaarayso. Laakiin waxaa jiro case ninkan ay kusoo ogtay maxaakiimta Maraykanka oo caddaynaya in lacagtan ay dhan tahay 242 milyan. Waxaa jiro markhaatiyaal iyo lawyers badan oo caddaynaya inay sheekadan xaqiiqo tahay. Waxa aan rabo inaan idin dhaho waa, haddii inta sheekadani aad dhegaysanaysid aad maqasho wax caqligaaga qaadan waaye ama shaki ku geliya, keliya sabar ilaa sheekada dhammaadkeeda. Wax walbo ayaga iscadey doono markaas, insha Allah. Shakhsiyadda ee sheekadeena qusayso waa nin la yidhaahdo Fotonga Babani Sisoko. Ninkan oo ka soo jeedo dowladda Maali oo ku taala Afrika. Sidaa ogtihiin, Maali dadkeedu waa sida Soomaalida oo kale, 95% waa muslimiin. Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa in ka badan 30 sano ka hor, 1995-tii. Sisoko waqtigaasi wuxuu go'aansaday inuu soo aado Dubay. Dabcan Dubay xataa xilligaas waxay ahayd meel ganacsatada soo jiidato iyo shirkadaha waaweyn ee uga kala imaanaya dunida dacladeeda, cirqiyad iyo jinsiyaday rabto ahaatee. Waxaana soo aaday qof walba oo rabo inuu business furto ama fursado shaqeelo. Dabcan bangiyada Dubayna ayagana qayb weyn ayay ka yihiin horumarkaas. Marka Sisoko wuxuu kusoo galay wadanka fiisa shaqo ama business, labadaas mid ka mid ah. Kadibna wuxuu u jeestay dhanka bangiga la yiraahdo Dubai Islamic Bank, kaasoo ahaa mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee Dubay. Sisoko si toos ah wuxuu u tagay xarunta weyn ee maamulka. Halkaana si toos ah shaqaalaha waxa uu uga dalbaday inuu la kulmo maamulaha bangiga. Shaqaalihii wala yaabeen leen ma jiro qof intuu yimaaday si toos ah u dalbaday inuu la kulmo maamulaha ee bangiga. Haddana maamulaha bangiga waa nin mashquul badan oo qof uusan balamin lama kulmo, laakiin Sisoko wuxuu ku madax adeegay inuu la kulmo maamulaha. Arrinkan ayaa gaartay maamulihii oo asna ogolaaday inuu la kulmo Sisoko. Maamulaha magaciisu wuxuu ahaa Maxamed Ayuub. Tanna waa waxa ugu horeeya oo cajiibka ee sheekadan leedahay, yani sidee nin iska caadiya, haddana ajnabi ah, mar dhowna waddanka soo galay, haddana si kedis ah kula kulmay mid ka mida maamulka bangiyada ugu waaweyn ee Dubay? Waxa keliya aan ku tafsiiri karno waa inuu ninkan shaqaalihii uu kula madax adeegay uu saacado hortaagnaa ilaa maamulihii ay gaarto arrinkaas. Sisoko markii uu la kulmay maamulihii, maamulihii ayaa weydiiyey waxa uu rabo. Sisoko waxa uu dalbaday in la siiyo deyn. Dabcan qofka markii deyn la siinayo waa in laga helaa shuruudo. Tan ugu muhiimsan waa inuu leeyahay shaqo ama meel dakhli ay kasoo galaan. Siday u badan tahayna Sisoko shuruudahaasi xilligaas ma buuxinin, laakiin si cajiib leh ayuu Sisoko uga dhaadhiciyay maamulihii inuu siiyo deyntaas. Maamulkii markii uu ogolaaday, Sisoko wuxuu ku yidhi isagoo u mahadcelinaya, "Casho ayaan kugu casuumaya maadaama ay garab qabatay aadna i aamintay," iyo war noocaas u sheegay. Marka hore maamulihii ma rabin inuu aqbalo. Markaasuu Sisoko ku yidhi, "Waxaan ku tusi doonaa kadis aad la yaabto oo cajiib ah, waxaana ka keenay dalkayga hooyo, wuxuuna quseeyaa dhaqankeena iyo caadooyinkeena." Weli maamulihii maskaxdiisa ma gelin inuu la kulmo ninkan, laakiin Sisoko oo ahay nin madax adag oo ku celcelin badan, maamulihii ugu dambeyn uu aqbalay, isagoo xiseynaya inuu ogaado waxay yihiin kadiskaas uu u diyaariyey. Dabcan markii la gaaray wakhtigii, maamulihii wuxuu tegay apartmentigii uu Sisoko ciwaankeeda siiyey. Albaabkuu garaacay, Sisoko ayaa ka furay. Way isi salaameen, gudaha ayaynu sii galay. Meeshaas ayay sheeko kula fadhiisteen. Markii uu marti qaaday muddo kadib, Sisoko wuxuu ku yidhi, "Waxaa la gaaray wakhtigii kadiska aan ku tusi lahaa, kadiskii aan ku ballan qaaday." Ha Sisoko uu istaagay, wuxuuna soo furay qolalka mid ka mid ah. Maamulihii asagoo fiirinaya qolkii oo ahaa mugdi oo madow ah, haddana qaac ka soo baxaya. Qolkana waxaa ku jiray sanabyo iyo lafalafo iyo wax noocaas. Waxaa is leedahay waa god shaydaan, uma malaysid inuu yahay qol ku yaala hotel. Halkan ayuu bilaabay Sisoko inuu maamulihii u sharxo, uu yidhaahdo, "Anigu waxaan ahay saaxir, waxaan awoodaa inaan jiniga adeegsado si ay igu labalaabaan lacagta. Haddii aad ii keento lacag qiimahay rabto ahaatee, waan ku labalaabaa. Haddaa 100 ii keento, waxaan kaaga Dhigaa 200, haddaa 1 milyan keento waxaan kaaga dhigaa 2 milyan. Maamulihii oo muuqaalkaas iyo hadalkaas iyo weli maskaxdiisu ay qaban laadahay, haddana badankeena haddii wax noocaas oo kale aan aragno ama ayna soo maraan, waxaa laga yaabaa inaan meeshaas iskaga carari doono. Laakiin maamulihii sida muuqatay waxaa qaaday xiiso, wuxuuna la dhacay Sissoko hadalkiisa. Haddana waxaa xusid mudan in 90-meeyadii ay dadka agtooda ka weynaayeen sheekooyinkan sixir sixirka, xiiso badanna u haayi jireen, badankoodna way rumaysan jireen sheekooyinkan, waayo badanaa dadka xilligaasi kuma baraarugsaneen in waxaan gebi ahaantooda ay ahaayeen xeelad iyo nasracaad ee dadka lagu qiyaamo keliya. Tusaale, ninkan haddii uu sixiroolo sax yahay, maxaa ku kalifay inuu deen qaato ama uu ku dhaho lacag keen si aan kugu labalaabo? Maamulihii wuxuu weydiiyey Sissoko isagoo dhahaya, "Hadda haddii aan kuu keeno lacag qiimay rabta ahaatee, ma ii labalaabaysaa?" Sisokona wuxuu ku yidhi, "Haa." Maamulkii ayaa telefoonkiisa la soo baxay, wuxuu wacay mid ka mid a qaraabadiisa, wuxuuna ku yidhi, "Iisoo qaad 100,000 oo dirham oo gaaraysa ku dhowaad 25,000 oo dollar." Markii lacagtu ay timid, maamulihii wuxuu gacanta ka saaray Sissoko, waxayna isla galeen qolkii mugdiga ahaa. Qolka waxaa dhex firaashnaa dirin ama sali. Sissoko gees ayuu ka fariistay dirintaas, maamulihiina kor ayuu ka fiirsanayay. Sikadiis ah qolka waxaa ka daray muusig. Sissoko wuxuu dabkii kusii daray wax ayagana qiicii sii kordhiyey. Wuxuu bilaabay inuu ku ganuunaco codad layaab leh, jirkiisuna inuu dhinacyada ululo. Hal mar ayaa korontadii ka tagtay apartmentiga oo dhan. Waxay kadib waxay maqleen dhawaaq garaacis oo ka soo baxay qol gees ku yaalay apartmentiga dhexdiisa. Nin ordaayo oo qelinaya ayaa ka soo baxay, asagoo dhahaya, "Jinni ayaa qolkii igaga soo baxay oon isoo weeraray." Maamulkii argagax ayaa galay. Sissokona intuu ku qoslay ayuu ninkii dejiyey, wuxuuna ku yidhi maamulihii, "Laga yaabee in jinku uusan la qabsan in qof qariib ah oo agaarkooda joogo, marka si irtiyaaxyo ay u dareemaan, adiga apartmentiga banaankeeda nagu sug ilaa anigu aan ka dhameeyo hawshan labalaabista lacagta." Maamulihii Sissoko warkiis ayuu maqlay, si toos ahna wuxuu uga baxay apartmentiga. Cabsi isagoo ku jirtana albaabka hortiisa ayuu istaagay. Weli wuxuu sii maqlay codadka muusiga iyo codad wax ku dhex socda apartmentiga dhexdiisa. Xataa wuxuu maqlayay codad hilaac iyo uuro albaabka hoostiisa kasoo baxayso. Xoogaa kadib apartmentigii way xasishay, codadkiina way degeen, albaabkiina wuu isfuray. Sissoko oo albaabka hor istaagnaa ayuu maamulihii ku yidhi, "Soo gudub." Markii uu soo galay, meesha oo dhan waxay wada ahayd wadaqiic, laakiin indhihiisu waxay qabteen lacagtii saarnayd miiska. Sissoko lacagtii ayuu u tilmaamay, wuxuuna maamulihii ku yidhi, "Waatana lacagtaadii, waxaa ii dhiibtay 100,000 oo dirham, waxaana kaaga dhigay 200,000." Maamuluhu intuu miiska kor istaagay ayuu lacagtii gacanta ku qabtay isagoo rumaysan la. Haa, intii waxay ahayd 200,000 oo dirham, isagaana gacantiisa ku tiriyey. Halkan ayuu maamulihii godkii khiyaanada ku dhacay. Showgan oo dhan oo Sissoko u qabtay maamulaha, dabcan asagoo kaashanaya qaar asxaabtiisa ka mid ah, ayuu maamulahaas toosa uga dhaadhacday in Sissoko uu yahay sixiroole, xataa shaki yar kuma sii jirin. Teeda kalena waxaa xusid mudan in xilligaas ay saa'id ahayd khiyaanooyinka noocan ah ee ah labalaabista lacagta, waxaana u badnaa ay samey jiray rag Afrikaan ah. Xataa waxaa laga yaabaa dadkiina haddana daawanaya in sheekooyin noocaana ay soo martay ama yaqaanaan dad ay ku dhaceen. Haddii ay jiraan, nagula soo wadaaga kommentiyada. Laakiin sheekadan waxay sheekooyinka kale ee dhaca uga duwan tahay waa qiimaha hantida la dhacay oo gaaraya 242 milyan oo dollar. Maamulihii oo ahaa Moxamed Ayuub gudkii khiyaanada ayuu ku dhacay, wuxuuna rumaystay Sissoko, wuxuuna bilaabay inuu u xawilo lacaga waaweyn si xiriir ah, wuxuuna u furay akoon u gaar ah bangiga dhexdiisa. Sheekaduna halkaas ayayba ka bilaabatay. La soco qaybta labaad ee sheekada aan uga hadli doono qaabkii uu dowladda Maraykanka qoorta ula galay Sissoko. Haddii ay ku cajibisay sheekadan, like saar. Sheekooyinkan oo kasii xiiso badan si aad ula socoto, nagu soo biiri channelkeena Dahsoon. Asalaamu calaykum.